Hirshabeelle waa la qaadacay, reer Hiiraanna waa isu yimideen. Waxaad adiga rabto aniga iguma qasbi kartid.
Sawiradan iyo saraakiishan meeshani ay taagan yihiin waa Badhan, degmada Badhan ee bariga gobolka Sanaag, Ceelaayo iyo Laasqoray iyo xeebaha gobolka Sanaag ayay saraakiishan Itoobiyaanka ahi doonayaan in ay markaasi ka samaystaan duleedkooda saldhigyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadho. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Itoobiya oo markii ugu horreysay taariikhda gaadhay gobolka Sanaag. Saldhigyo ayay ka samaysanaysaa bariga fog ee gobolka Sanaag oo xuduud la leh gobolka Bari. Puntland ayaa horkacaysa, waxayna ka hortegaysaa sida la filayo saldhigyada ay Turkiga iyo sidoo kale dalka Masar la hadal hayo in ay sanadihii u dambeeyey ay ka samaysan doonaan deegaanka Laasqoray ee bariga fog ee gobolka Sanaag. Ciidankii Lafta Gareen oo kor u dhaafaya ilaa iyo 2000 oo askari, islamarkaasna wata gaadiid tiro badan oo tignika ah, ayaa duleedka Baydhabo fadhiya. Madrogaal celin ayay damacsan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku hanjabay ciidamada xoogga. Waxa uu sheegay ciidanka xooggu in aanu sidiisii hore ahayn. Ma waxa uu u hanjabayaa maamullo cusub oo laga takhallusi doono sidii Lafta Gareen? Iyo Jenaraal Xuudkii gobolka Hiiraan oo soo rogaal celiyey dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in aanay arki karin oo aanay oggolayn. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Itoobiya waxa ay gaadhay gobolka Sanaag barigiisa fog markii u horreysay taariikhda weeyaan oo ay Itoobiya iyo ciidan Etoobiyaanihi ay lugta dhigaan amaba ay markaasi gaadhaan. Itoobiya waxa ay hadda kusii dhowdahay bartamaha Soomaaliya oo markaasi ay iska galaan badweynta Hindiya iyo sidoo kale badda Gacanka Cadmeed ayay Itoobiya markii u horreysay taariikhdeeda ay cagaha dhigaysaa, ay caga dhiganaysaa. Arrintan waxaa horkacaysa Puntland ayaa horkacay, waxa ay horkacayaan saraakiil Puntland ah ayaa waxa ay gaadheen iyo saraakiil Etoobiyaan ah ayaa waxa ay gaadheen gobolka Sanaag barigiisa fog, degmada Badhan oo bariga gobolka Sanaag ah, isla markaasna ka tirsanaa maamulkii Waqooyi Bari, markaasi deegaamada ay ku xisaabtamayeen ka tirsan ayaa waxaa gaadhay markii ugu horreysay saraakiil Etoobiyaan ah iyo saraakiil Puntland ka tirsan oo markaasi ay ka wada furayaan saldhigyo iyo xeryo ay yeelan doonto Itoobiya. Ciidankani maaha AMISOM, maaha, waa Etoobiyaan calankooda sita. Waxa ay markii ugu horreysay Itoobiyaanku ay cagahooda dhigayaan gobolka Sanaag iyo degmada Badhan. Waxay ku wajahan yihiin Laasqoray, xeebaha gobolka Sanaag, Laasqoray iyo Ceelaayo oo Turkiga iyo Masar toddobaadadii iyo bilihii u dambeeyey aada loo hadal hayay in markaasi dowladda Soomaaliya ay u saxeexday heshiisyo dhigaya in saldhigga labaad laga sameeyo deegaanka xeebta ah amaba dekedda Laasqoray ee qadiimiga ah. Toddobaadkan gudihiisa ilaa iyo 4 maalmood ka hor saraakiil sarsare oo Etoobiyaana waxay gaadheen Garowe, magaalada Garowe. Waxaa ka mid ahaa safiir markaasi Garowe u fadhiya, Itoobiya u fadhiya, taliyayaal nabad sugid oo Itoobiya ka socda iyo qunsulka qunsuliyadda magaalada Garowe ee Itoobiya ayaa waxa ay madaxtooyada Puntland kula shireen Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland Itoobiya markii ay ku jabtay gobollada koonfurta oo uu ugu dambeeyey jabkii ka soo gaadhay gobollada Bay iyo Bakool. Itoobiya markii ay ku jabtay Bay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed, markii ay ku jabtay Itoobiya, waxa ay dhabar jabin weyn ay ka geysatay dhanka Puntland. Dhinaca Puntland ayay dowladda Soomaaliya ka dhabar jabisay Itoobiya. Waxa ay hadda ay ka dhex toostay gobolka Sanaag iyada oo Garowe ay saraakiishoodu ka soo kici timeen. Sawiradan iyo saraakiishan meeshan ay taagan yihiin waa Badhan, degmada Badhan ee bariga gobolka Sanaag. Waxa ay ku sii wajahan yihiin oo ay ku socdaan xeebta gobolka Sanaag ee barigeeda fog ah iyo weliba halka ay iska galaan gobollada amaba xadka u dhexeeya gobollada Sanaag iyo sidoo kale gobolka Bari, Ceelaayo iyo Laasqoray iyo xeebaha gobolka Sanaag ayay saraakiishan Itoobiyaanka ahi doonayaan in ay markaasi ka samaystaan duleedkooda saldhigyo istiraatiijiyad u noqonaya markaasi in ay ka difaacaan oo aanay goobahaasi soo degin ciidamo ka socda amaba saldhigyo ka socda dalalka Masar iyo Turkiga. Turkiga iyo Masar ayay ka hortegayaan Itoobiyaanku, waxayna marayaan Sanaag. Waa markii u horreysay, waxa ay la mid tahay iyaga oo maraya Hobyo amaba degmada Cadale iyaga oo maraya ayay la mid tahay Itoobiyaanka. Qorshahan isaga ah waxaa la leeyahay hadda waa heshiiskii Nairobi ay ku wada galeen Somaliland iyo Puntland oo daaranaa deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland wax maamul ah oo saddexaad oo u dhexayn kara in aanu jirin. Hadda Itoobiyaanku waxay marayaan gobolka Sanaag, waxay ka soo kici timeen Garowe. Garowe saraakiil sarsare oo nabad sugidda Itoobiya ah oo markaasi toddobaadyo ka hor Garowe kula kulmay Siciid Deni ayaa ilaa iyo hadda ku sugan. Saraakiishani waxa ay istaageen goobihii ay ka dhigan lahaayeen saldhigyada xeryo ay degan yihiin ciidamada Puntland ee bariga gobolka Sanaag weeyaan. Halkan dhagax dhigga ay ka samaynayaan ay markaasi saraakiisha ku guddoonsiinayaan fadhiisimaha in ay la wareegeen ama ay yeelan doonaan Itoobiyaanku. Ilaa iyo hadda war xaqiiqo ah lagama hayo dhanka Somaliland iyadu doorka ay ku leedahay, balse waxaa taagan xanta markaasi ah arrintan in ay dabada ka riixayso heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay magaalada Nairobi ay ku wada galeen. Duleedka Baydhabana waxaa ku sugan kumanaan ka tirsan ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii xilka laga tuuray ee Koonfur Galbeed. Ilaa iyo 2000 oo askari ciidan kor u dhaafaya oo tignika ku hubaysan, la xaqiijiyey ilaa iyo 50 tignika ah in ay ku hubaysan yihiin. Saraakiil markaasi iyo wasiirro ka tirsanaa maamulkii Lafta Gareenna ay hogaaminayaan ayaa waxay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo, deegaanka Awdiinle. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo xubnaha magaalada Baydhabo ku sugan ayaa waxay isku dayayeen in ay la furaan wadahadal xubno ka tirsan ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed iyo wasiirro federaalka ah ayaa iyaguna waxay isku dayayaan amaba ay ku dhiirigelinayaan dowladda in la weeraro inta aanay magaalada Baydhabo aanay kusoo rogaal celin oo aanay dib u soo weerarin. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa iscasilaadiisii kadib, saacado kadib, waxa uu qariyey markaasi warqadiisa iscasilaadiisa. Afhayeenkii Lafta Gareen oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi qorshayaal badan ay leeyihiin, sidoo kalena ay dib ugu laaban doonaan wakhti aan aad u dheerayn magaalada Baydhabo oo xoog lagaga saaray. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi isaguna hadda markii uu ka faraxashay Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen waa hanjabayaa. Ciidanka xoogga ayuu ku hanjabayaa. Waxa uu leeyahay ciidanku sidii hore ma aha ee aad ku taqaaneen ee awood la'aanta iyo kala daadsanaanta iyo markaasi in aanu ciidanku howlgallo aad dadka u soo jiita amaba aad loo hadalhayo aanu samaynin. Waxa uu leeyahay Axmed Macalin Fiqi, ciidanka xooggu maaha ciidankii xoogga aad taqaaneen, waa ciidan meel kasta tegi kara iyo gobol kasta. Waxaa laga dheehanayay hanjabaad aad u weyn waraysigiisa oo ay warbaahinta qaranku ay la yeelatay, isaga oo markaas ku tilmaamaya ciidanka xooggu meel laga celin karo amaba xaaraan ka ahi in aanay jirin. Waxa uu tusaale u soo qaatay waxay tegi karaan, ayuu yidhi, gobolka Bari oo cidhifka badweynta Hindiya ku yaalla ee Soomaaliya. Waxaa markaasi hadalhayn badan ay ka dhalatay Axmed Macalin Fiqi ma maamullo kale ayuu hadda u dardaar werinayaa in ay doorasho qof iyo coda ay aadaan? Siciidani miyaa ka mid a maamullada loo hanjabayo oo la leeyahay haddii aydan doorasho qof iyo cod a aadin, dalkana aydan dhinac ka raacin, Ciidamada xoogga dalku waa idin dul imanayaan. Sidii Lafta Gareen looga siibay maamulka ayaana la idiin siibaya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonna, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.